Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waqtiga Ilaah idin barakay, walaalaha qaaliga ah. Maanta waxaa rabaa fikrad cusub inaan kusoo biriyo youtuberada caalamka iyo khaasatan youtuberada Soomaaliga. Fikraddan waxaan isleeyahay waa fikrad markii ugu horeysay ee dhaqan gasho. Waxaana rajeynaa inaad igu taageertaan ayna noqoto mid laga wada faa'iido. Fikradda haddii laga faa'iido, waxay noqon doontaa fikraddii ugu horeysay ee aniga aan keenay shakhsi ahaan. Haddii ay guuldareysatana, waxay noqon doontaa isku day wanaagsan oo aniga aan sameeyey, laakiin waxaan rajeynaya insha Allah inay guulaysan doonto. Fikradda maxay tahay? Waxaan soo dhigi doonaa maanta laga bilaabo, waxaa rabaa hadduu Ilaahay karaa noqdo inaad ii soo dirtaan muuqaalo diini ah, xadiis aad turjumaysid ama Qur'aan aad akhrinaysid aan ka badnayn 1 daqiiqo, 5 daqiiqo, raali ahada, 5 daqiiqo aan ka badnayn ayaad waxaa iisoo duubaysaa Qur'aan. Qaabka aa usoo duubaysana waa qaabka la gelin karo YouTube-ka. Sharaxaadeedana waa bixin doonaa hadduu Ilahay karaa noqdo. Muuqaalkaas adiga aa iisoo dhigtid waxaan soo dhigi doonaa barteeda YouTube-ka. Adiga iyo asxaabtaada iyo intuu ku xiran YouTube-kaygana share ayay ku saari doonaan, like iyo waxaas iyo wixii markaas lagu baahnaan way samayn doonaan. Marka waxay ku xiran tahay muuqaalkaas meeshuu gaaro iyo inta qofood ee daawato. Marka waxaan kugu ballan qaadi doonaa hadduu Ilaahay karaa noqdo muuqaalkaas lacagta uu sameeyo in adiga si shaqsi ahaan aan kugu soo diro. Marka waxay ku xiran tahay muuqaalka aad soo dirtid tayadiisa, sida lagu daawado, sida lagu share gareeyo. Share gareyntana adiga ayaa bilaabi doona, asxaabtaada iyo asxaabta ku xiran YouTube-ka Almuxsiniin waxaan ka codsanaha iyagana inay sii share gareyn doonaan, meel fiicanna ay gaarsiin doonaan. Marka waxaa rabaa lacagta laga helo muuqaalkaas si ammaano ah ay ku jirto oo daacadnimaha ina adiga aan kugu soo gudbin doono hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Aniga marka haddaad waxaad isweydiinaysaa faa'iida adiga aad ka helaysa maxay tahay? Faa'iidada aan ka helaya waxay tahay YouTube-kan waxaa rabaa inaan ugu daneeyo ama aan ugu adeego walaalaha muslimiinta, anigana uu ii noqdo sadaqa jaariya, muuqaalkaasna adiga uu ku noqdo sadaqa jaariya, wixii markaas kasoo hela kasoo galana adiga ay ku noqoto waxyaabo taxfiis ah ama taageero ahaan ay ku noqoto. Waxaan rajeynaa fikraddan inay shaqayn doonto, ay socon doonto. WhatsAppkayga raqamka aad kusoo diri doontid hoos ayaan kusoo qori doonaa. Qaabka aad moobeelka u qabsan doontid qaabkan sawirkan hadda aan soo saari doono waaye. Saas ayaad u qabsanaysaa moobeelka, waa iska soo duubaysaa. Laasim maaha, muhiim maaha inaad kor aad ku xifdisan tahay aad ku akriso, laakiin waxaa muhiim ah inaad iisoo dirtid 5 daqiiqo oo aan qalad ku jirin. Iska sax mar iyo labo iyo saddex markii aad u aragtid muuqaalkaas inuu sax yahay oo aan qalad lahayn inaan kuusoo gudbiyo. Marka lacagta laga helano bishii markay dhammaato oo soo wareegato maalinkaas soo dirtay ilaa iyo 30 cisho wixii kasoo galo, insha Allah waa kuusoo diri doonaa bishii ugu horeysa hadduu Ilaahay karaa noqdo insha Allah. Waxaan rajeynayaa fikradda inay noqoto fikrad naajixa oo horumar leh. Walaalaha ayaan ugu danaynayaa, ardayda ama walaalaheena ama caruurteena ee hadda Qur-aanka baranaysa, ama axaadiis, hal xadiis oo rasuulka laga soo wariyey sala Allahu calayhi wasalam oo af Soomaali aad ku turjumaysid, ama hal duco aad Soomaali kusoo turjumaysid, ama 5 daqiiqo oo Qur-aana. Ma rabo muuqaalka inuu ka bato 5 daqiiqo, mana rabo inuu ka yaraado 5 daqiiqo. Waxaan rajeynaa muuqaalkan inaad sii share garaysaan, dad badanna aad gaarsiisaan, sababtoo ah waxaan rajeynayaa inay dad badan ay ka faa'iidi doonaan. Fikraddan hore ayaan rabay inaan u sameeyo, laakiin xilligaas YouTube-kayga dacaayadda ma u furneen, wax qarashna kama imaanaynin, laakiin walilaahi alxamdu mar dhow ayaa lasoo furay, howshan way socotaa. Waxaan rajeynaya in adig kugu faa'iideeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ha iloobin inaad share garaysid. Haddii aad ku cusub tahay channelkeena, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad saartid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.